Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan waa qaybtii wararka tooska ah iyo wacaalihii ugu dambeeyey dunida caalamka oo idil si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen. Aan ku bilaabo surkan ugu horeysiyo dabashana qiimaha leh, Kashmir. Doorashooyinka natiijadii halkaasi ka dhacasay. Kashmir waa dhulka caalam islaami bay ka mid tahay. Sidaa daraadeed waxaad ogaataan warbaahinta Horfadhi Media iyo Horfadhi Media Group iyo warbaahinteena kala duwan, dabashana qiimaha leh, boqcad kasto caalam islaami iyo meel dad muslimiina ku nool yihiin warkeeda, ilaa iyo gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha, gobolka Myanmar ee dalka markaasi Rakhine State, waa idinkii ogaa, iyo dadkii loo yaqaanay Rohingyaha, ilaa iyo Kashmir iyo dadka kale duraysan, bini-aadanka kale xitaa dhibaataysan sida New Caledonia intaba iyo Catalonia waad ku maqli doontaan, Pacifica ilaa iyo Marshall Islands iyo adduunka oo dhan wararkiisa oo fahan heer sare ah iyo ilo saxa ka yimid. Ururka loo yaqaano The National Conference, NC, ayaa ku guuleystay doorashooyinkii, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee ururkan oo inta badan isagu aada uga soo horjeeday go-aankii ay dowladda ay haystaan wadaadada Hindufti ee Hinduuga ee dabcaabudka ah ay markaasi ay ku qaadeen go-aankii 2019-kii ay ku jeexjeexeen masiirkii ummadda reer Kashmir ay ku haysteen ismaamul hoosaadka wixii loo yaqaano. Haddaba hadeerta sida ay sheegaysa guddiga doorashooyinka ee halkaasi, waxay ku dhawaaqeen in natiijada doorashadu ay u eg tahay in ururkani uu qaatay inta badan kuraastii halkaasi laga dooranayay. Kuraasta ayaa la sheegay in ay ahaayeen ku dhowaad 80-meeyo, waxaana la sheegay ilaa 75 kursi ayay ahaayeen. 42 ayaa waxaa qaatay ururka NC, halka ururka Pechi Bharatiya Janata Party isaguna 29 helay. Waa ururka kakan. Ururka labaad ee isaguna cilaaqaadka lale NC ayaa lix helay. Marka la isku daro markaasi 48 kursi ayaa lagaga xayuubsaday ururka Narendra Modi. Narendra Modi waxa uu aaminsan yahay inuu tallaabooyin noocaas oo kale qaaday. Ururka National Conference waxaa hogaamiyey Cumar Cabdalla, waana ururka muslimiinta ugu weyn ee Srinagar. Shir jaraa'id uu ku qabtay ayuu wuxuu sheegay in dadka reer Kashmir ay hadleen, islamarkaana ay caddeeyeen cidda ay doonayaan, wuxuuna ka digay in gebi ahaanba aysan noqon doonin dad u hoggaansamo awaamiirta. Faaruq Cabdalla oo ahaa asaasihii ahaana ninka dhalay Cumar ayuu ku sheegay in uu mari doono tubtii aabihii ee ahayd in dib loo soo celiyo Article 370, taasoo ku sheegay in uu ka dadaali doono in dadka reer Kashmir ay yeeshaan ayagoo go-aankooda ugu dambeeya. Dowladda Iran ayaa ku dhawaaqday inay burbur aada u xoogan u geysan doonto Israa'iil haddii Israa'iil ay sii wado ama ay ku taamto inay mar kale wadankeeda soo qooraansato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa uga digay taliska saanooniyadda in ay mar kale, ayuu yidhi, ay tijaabiyaan dulqaadka Tehraan, oo uu sheegay hadeerta in dulqaadka ka idlaaday. Wuxuuna ka digay in tallaabo kasta iyo qashar, xataa qori AK-47 haddii dalkooda xaggiisa loo soo rido, ay ka dhalan doonto wuxuu ugu yeedhay dhulgariir iyo weliba gaguntir ka daran, ayuu yidhi, kii, ayuu yidhi, Alaqsa loo yaqaanay markaasi duufaantii Alaqsa. Wuxuu sheegay in ay xaqiiqada dhabta ay noqon doonto, ayuu yidhi, barbilowga burburka iyo baaba gaari doona nidaamka saanooniyadda, oo uu sheegay inay kaabayaal ahaan iyo military ahaanba ay u wiiqi doonto dowladooda. Dowladda dalka Iran ayuu ku tilmaamay inay ka xoog badan tahay. Waa idinka xoog roonnahay, ayuu yihi, marka ay noqoto inuu is aragno islamarkaana inaga oo soolana ah markaynu labadeenu iska hor nimaadno. Wuxuuna sheegay inay taasi ay dhali doonto dagaal dhab ah oo kululaada, islamarkaana noqda, ayuu yidhi, mid qadhaadh soo dalka u dhigay. Isagoo tafaasiil kale ku darayay ayuu sheegay in xogaha iyo handadaada ay kooxdu soo marinayso wadamada reer galbeedka ay u mariyeen iyagu wax aan ahayn handadaad iyo hanjabaade, gobo runa ay u sheegeen. Gobo'daa runta aan u sheegnay waa hal shay, waxaana weeye inay ka waantoobaan, ka noqdaan, kamana gamagaabsadaan tale kasta oo uu horkacayo, ayuu yidhi, nidaamka sanuuniyadda. Waxaan u sheegnay nidaamka sanuuniyadda kiiskiina waa la xalinaya haddii aad mar dambe aadna soo weerartaan, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in 1-dii Oktoobar wixii dhacay ay ahayd wax ay go'aansadeen inay sameeyaan ururka Islamic Revolution Guards Corps loo yaqaano, oo ahaa inay xaqiijiyaan inay wadanka adkeeyaan amnigiisa, islamarkaana ay burburiyaan, ayuu yidhi. Gantaalaha hypersonic-ga weli ma isan noqonin kuwo aad is aragtaan. Xabad iyo laba haddii laydinku soo ridayna waxay u egtahay, ayuu yidhi, kuwo kale. Wuxuu sheegay in xarumihiini sirdoonka inay burbureen, kuwiini militarina inay burbureen, sidoo kalena goobo kale oo military inaynu duqaynay inay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, fariin yariisa oo aan idiin sheegnay. Laakiinse wax xigi doona waxaa weeye tallaabooyin aad iyo aad ka weyn. Wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, go-aanka dambe iyo gantaalaha dambe kuwo precises ah, macnaha kuwo tumaatisan, oo uu sheegay in meesha lagu soo fiiqo ay ku burburi doonaan, islamarkaana ay dalooli doonaan. Dhinaca kale haddaba, madaxweynaha waddankaasina Mascuud Pezeshkian wuxuu sheegay in wadamada Maraykanka iyo Europeanka, wadamada isugu yeedhay, ay isku dayayaan in ay badbaadiyaan maamul sii qayoonaya. Nidaamka Israa'iil uu sii qayoonaya, ayuu yihi, saaxada ayuuna kasii baxaya.
Wuxuuna saaxada kaga sii baxayaa waxa uu ugu yeedhay xaaladan uu ka wado galbeedka, ayuu yidhi, qaaradda Asia oo ah xasuuq. Xasuuqaasina waxa uu keenay ay qase ka geysteen inuu ayaga soo afjaro jiritaankoodii. Wuxuu yidhi dadka reer Falastiin dad way ka dhinteen, laakiinse dadka reer Falastiin jiritaankoodii kor buu usii kacay. Sidaa daraaddeed cidda hoos usii socota ee sii baabi'i doonta waa Israa'iil. Wadamada reer Yurubna waxay isku dayayaan inay nidaam qayooday oo sii tabarbeelay oo ruux baxaya oo haddeerto naftu iska kala gurayso inay isku dayaan in ay gebi ahaanba ay markaasi badbaadiyaan. Ma badbaadi kartaan, ayuu yihi, maalmihiisuna way tirsan yihiin. Waxayna ka digeen in burburka taliska Netanyahu uu noqon doono mid taariikhi ah, kaasoo uu ku tilmaamay madaxweyne Pezeshkian in ay ka dhalan doonto, ayuu yihi, adkaanta ay adkaanayaan kooxaha wax iska caabinta oo noqon doonto mid aada u weyn. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay in sanad kadib burburkii ay Israa'iil isku dayday in ay burburiso, ayuu yidhi, Falastiin ama qadiyadda Falastiin keliya laga qaaday, in qadiyadda Falastiin gees ka gees caalamka Islaamka oo dhan ay noqotay mid taageero loo hayo. Markii la arkay sida dadka reer Falastiin u gobonimo dirireen, markii la arkay inaan cidina dil iyo burburin xadla-aana aysan ka takhalusi karin qadiyad oo qadiyad aan lagu xabaali karin sidaas, waxaa bedelka soo dhalatay in muslimiinta dunida joogto oo dhan ay isbarbar taageen dadka reer Falastiin, islamarkaana 42,000 ee qof ee inaga dhintay iyo 100,000 ee inaga dhaawacmay waxa ay mideeyeen, ayuu yidhi, dhammaanteen. Dumarkeennii iyo caruurteenna la gumaadayna waxa ay isku keeneen dhammaanteen aragtideenna. Waxa uu xiganayay 3,000 ee wadaad ee Suniyiinta ah ee shalay warqadda usoo diray hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kuwaasoo ku ammaanay go'aamada uu ka qaatay wax loo arki karaayo difaacista qadiyadda Falastiiniyiinta, taasoo la sheegay in uu isaguna aada u xiganayay. Wuxuu sheegay in muhiimadda oo dhan hadeerta ay tahay in laga faa'iideysto wuxuu ugu yeedhay momentumka midaysan, islamarkaana caalam islaami fariimihiisu ay noqdaan mid isku mid ah, isku meel laga duulo, taasoo ah in la soo celiyo qadiyadii reer Falastiin oo dhaba. Haddaba Yurub ka waran. Yurub markii ugu horreysay siyaasiyiinta un baynu ka warranaa dadka, laakiinse waxa dhabtaa og ama xogta dhabtaa og dadka dhaqaalaha gacanta ku haya. Madaxa guud ee shirkadda Eni ayaa markii ugu horreysay wuxuu hogaamiyaasha reer Yurub uga digay sii socosho kasta oo ay sii taageeraan Israa'iil in ay la mid tahay, ayuu yidhi, inay dab ku ciyaarayaan iyo inay ku khamaarayaan nafta iyo maalka reer Yurub. Ninkan oo la yidhahdo Claudio Descalzi waa shirkadda ugu weyn ee shidaalka waddanka Talyaaniga ninka maamula. Waxa uu sheegay in Descalzi baa la yidhahdaa magaciisa, in khatar aada weyn ay jirto. Wuxuu yidhi haddii xabad dambe ee Bariga Dhexe kasii dhacdo oo tusaale ahaan ay weerar dambe ay geysato Israa'iil ama ay sii wado weeraradeeda, waxaa dhici doonta, ayuu yidhi, dadka ugu horeeya ee baktiyaya inay noqdaan reer, ayuu yidhi, Yurub. Yurub dabka oo dhan baa ka dambeeya buuri, dabka ayaa ka dambeeya. Sababtuna waxaa weeye, ayuu yidhi, ma haystaan hal wadan oo Europeana oo shidaal maanta ku filan qaaradda. Boqolkiiba marka loo qaybiyo, ayuu yidhi, 5% keliya qaaradda baahideeda maanta waa dalkii, dalka keliya ee Yurub ee shidaal ama gaas ku filan haysta ma jiro. Waxaa tusaale ahaan Yurub loogu soo dhowaa shidaal Ruushka, iyagana meesha kala maraya waa loogi. Wuxuu ku tilmaamay in la sameeyo wax uu ugu yeedhay samata bixin dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca kale waxa uu yidhi xataa Maraykanka aynu daba soconno dan inooma hayo, Shiinahana warkoodaba daa oo markay arkaan aan sii dhacayno madaxa iskaga keen sii taagayaan. Wuxuuna tilmaamay in xaaladda Bariga Dhexe kasii socota ay noqon doonto mid shidaalka cirka ku shareerta, ugu dambeynna burbur keenta, kolkaana ay dadka reer Yurub ay soo otaan gaan ka gaan dunida oo dhan. Washana qiimaha.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.